Bismi llah, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wa saxbihi waala, ama bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa kitaabkeena Alibaana can usuuli diyaana liimaam Abilxasan Cali bni Ismaaciil Alashcari raximah allahu tacaala, oo geeriyooday 324 hijradu markay ahayd. Waana kitaabkeeni shanaad silsiladii asilsila alcilmiya fi alcaqiida ashaaficiya, waana cashirkeennii 11aad. Waxaan ku jirnaa baabka saddexaad oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala in la arkayo aakhira, indhahana lagu arkaya ah. Waxaan soo marray laba daliil iyo ka jawaabihii ictiraadaadka, wujuuhu yowmaidin naadiratun ilaa rabbiha naadira, iyo qisadii Nabi Muuse, rabbi arinii andur ilayk, qaala lan taraanii walaakin indur ila aljabali fain istaqara makaanahu fasawfa taraanii. Wa daliilun aakhar, faqrada shanaad baynu soo gaadhnay oo daliilkii saddexaada. Wa daliilun aakhar, daliil kale, qaala Allahu caza wajal, wuxuu yidhi: liladiina axsanuu alxusnaa wa ziyaada, suuratu Yunis. Liladiina kuwii waxay leeyihiin axsanuu wanaagga sameeyey ee iimaanka iyo camalka saalixa la yimid, alxusnaa wanaag janno ah bay leeyihiin, iyo wa ziyaadatun dheeraad, ziyaadadaasoo annadaru ilaa wajhi illaahi ah. Qaala ahlu ta'wiili, waxay dhaheen ahlu tafsiirki, annadaru ila Allahi caza wajal, Ilaahay in la fiiriyo weeye ziyaadada. Walam yuncim illaahu caza wajal, ilaah uguma nicmayn calaa ahli jinaanihi, dadka jannooyinkiisa gala, biafdala wax ka fiican oo ka qiimo badan min nadarihim ilayhi, isaga inay fiiriyaan, wa ru'yatihim lahu, asaga ay arkaan. Arrintaa uu sheegay mu'alifku waa xadiidu Suhayb Alruumi cinda alimaami Muslim fii saxiixi, oo uu leeyahay nabigu alayh salaam wuxuu yidhi: idaa dakhala ahlu ljannati aljanna, reer jannadu jannada hadday galaan, yaquulu allahu tabaaraka wa tacaala, ilahay wuxuu oranaya: turiiduuna shay'an asiidukum, waxaan idinku ziyaadiyo oon idinku kordhiyo o idinku dara ma doonaysaa? Fayaquuluun, waxay dhahayaan: alam tubayid wujuuhana, alam tudkhilna aljannata wa tunjina min annaar, miyaadan wejiga iyaga caddaynin yowma tabyadu wujuuhun ah, miyaadan naar naga badbaadinin jannana na gelin? Qaala fayakshifu alxijaaba, xijaabkiibuu iska qaadayaa kaga qarsoona. Famaa uctuu shay-an, wax lama siinin, axabba ilayhim, ay ka jecel yihiin, min annadari ilaa rabbihim caza wajal, inay fiiriyaan Rabbigood ay arkaan. Waxaa la mida wa qaala caza wajal, ilaahay wuxuu yidhi: waladaynaa, agtayada waxaa a masiidun dheeraad. Qiila waxaa la yidhi: annadaru weeye masiidku ila Allaahi caza wajal, Ilaahay la eego. Arrintaasi waa aqwaalu bacdi ahli ilcilmi. Addaarimi fi raddi cala aljahmiyati, wabni Abidunya fi sifati aljannati, Cabdullahi bn Xamed fi sunnati, walbazaaru fi musnadihi min tariiqi shariiki alqaadi can Cuthmaan bni Abilyaqdaan can Anas bni Malikin: waladayna maziidun. Qaala yatajallaa lahum, wuu u daahirayaa kula jumucatin. Taas aathaartaas iyo atharka Anas ibni Malik ba ugu dhow tafsiirkaas intaan arkay. Wa qaala wuxuu yihi: taxiyatuhum yowma yalqawnahu, maalinkay la kulmayaan Ilaahay, salaamun, salaam waay, way la kulmayaan baa la yidhi. Wa idaa laqiyahu lmu'minuuna, hadday la kulmaanna, ra'owhu, way arkayaan. Marba haddii liqaa la yidhi, asalka macnaha liquhu waa la kulan. Ibnu Bata fi Libaana wuxuu ku warinayaa Abu Cumar Maxamed bin Cabdilwaaxid Allugawi uu leeyahay: samictu Abalcabaas Axmed ibni Yaxya, waa ninkii Thaclab ahaa, oo leh fii qowlihi tacaala wa kaana bilmu'miniina raxiima taxiyatuhum yowma yalqawnahu salaam wa acadda lahum ajran kariima. Wuxuu yidhi buuhi: ajmaca ahlu lluga, dadka luqaddu waxay isku raaceen, calaa ana alliqaa'a hunaa, kulanka halkani, laa yakuunu, ma ahaanayo, ilaa mucaayanatan wa nadaran bilabsaar, indhaha lagu arko iyo aragti toosa mooyeen ma noqonayo wax kale. Alaajuri fi shariica isna wuxuu leeyahay: waclam raximaka Allah Ana cinda ahli alcilmi billugati, dadka luqadda yaqaana, ana alluqiya haahuna, kulanka halkan lagu sheegay, laa yakuunu ilaa mucaayanatan yaraahum allahu caza wajalla wayarawnah wayusallimu calayhim wayukallimuhum wayukallimuunah. Intaa keliya ma aha, xataa mutaqadimi alashaacira sidaasay qabaan aayaddan tafsiirkeeda. Ibnu Forak fii tafsiirihi sidaasoo kale buu ku sheegayaa. Wuxuu leeyay lianna alliqaa'a wadalika raddun cala almuctazila. Ereyga wuxuu taxiyatuhum yowma yalqawnahu salaamun, salaamuntuu fasira, wuxuu yihi qowluhu asalaamatu lakum min jamiici alaafaati waalfawzi binaciimi althawaabi, wadalika raddun cala almuctazila lianna alliqaa'a almutlaqa cala alxayi asaliim, liqaa'a aan shardi lagu xirin iyo qeyd lagu xirin, mid nool oo nabad qabana lala kulmayo, aladii laa aafata bihayn laa yucqalu minhu gayru ru'yati. Bayhaqi fi lictiqaad isna wuxuu leey walliqaa'u idaa utliqa cala alxayi asaliimi lam yakun ilaa ru'yata alcayni wa ahlu hadihi ataxiyati laa aafata bihim. Ama xadiidka Bara ibni Caazib laga wariyey ee macnaha ka duwan ee odhanaya qowluhu taxiyatuhum yowma yalqawnahu salaamun, nebigu wuxuu yihi qaala malaku lmowti lam ya'ti insaanan ilaa sallama calayhi. Xadiidka xadiis daciifa waaye. Ibnu Cadiyin baa fi lkaamil ka wariyey min ariiqi Abi Rajaain Cabdillahi bni Waaqid alkhuraasaani can Muxamed bni Malikin can ilbaraa bni Caazibin. Ibni Cadina Cabdillahi bni Waaqid wuxuu yidhi huwa mudlimu alxadiid walam ara lilmutaqadimiina fiihi kalaaman faadkurah. Xadiidkiisoo dhan waa mugdi, dadkii iga horreeyay wax ka yirin oon soo sheega ma hayo. Isagoo mawquuf cala Albaraa bni Caazibna waa la wariyey, Xaakim iyo waxaa wariya Ibn Abi Shayba fii musanafihi iyo Addaynawari fi lmujaalasa, isagoo mawquufan cala Albaraa ibni Caazib oon marfuuc ahayn. Xaakim waa saxiix isnaad markuu yidhi, Dahabi baa ka daba tegey, wuxuu yihi Cabdullaahi bni Waaqid qaala bnu Cadiyin mudlimu alxadiid wa Muxamed bnu Maalikin qaala bnu Xibbaana laa yuxtaju bih. Saa darteed ictiraadka haddii laguu keeno halkaas ka ogow inuu xadiid daciifa yahay marfuucan wa mawquufan. Qaala Allahu caza wajalla wuxuu yidhi kalaa inahum can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuun. Aayaddanna waa aayad kale oo iyadana daliil kale waay. Kalaa inahum iyaga gaalada can rabbihim rabbigooda yowmaidin maalintaas lamaxjuubuuna kuwa laga qarina wey. Faxajabahum can ru'yatihi, ilahay inay arkaan buu ka xijaabay, ciqaab buuna uga dhigay gaaladii. Lawada arkiba maayo haddaad tiraahdaan, muuminiintiina waa lamid, gaalada sheegisteedu macno malaha markaas. Walaa yaxjubu canha, ka xijaabi maaye ilaahay aragtidaas almu'miniina. Istidlaalkaas waa kii Shaafici sida Bayhaqi min ariiqayni fi lmanaaqib uu kaga wariyey fii qowlihi tacaala kalaa inahum can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuuna. Shaafici wuxuu yidhi lamaa xajaba allahu qowman bisakhat ama bisukht dalla calaa ana qowman yarawnahu birida ka sukhtin wa ridaa dheh. Ilaahay qolo markuu xijaabay aragtidiisa ka xijaabay cadho uu cadhaysan yahay darteed, waxay daliil u tahay inay kuwo ilaahay arkayaan raalli uu ka yahay dartii. Mar kale min ariiqi almuzani can ishaaficiyi aayaddan soo marnay buu ka wariyey. Kadib wuxuu yidhi uma qaala faqaala Abu Najm Alqaswiini oo ah ardaygii ka warinayey Abu Ibraahim Almuzani, yaa Abaa Ibraahim bihi taquul, sidaa maad qabtaa? Qaala nacam haa, wa bihi adiinu llaha caza wajal, saasaan ilaahay diin uga dhiganayaa. Qaala faqaama ilayhi Cisaamun, nin bani la yidhahdaa u istaaga oo waqabala ra'sahu, madaxu ka dhigtay. Wa qaala wuxuu uhi yaa sayida ashaaficiyiin, shaaficiyiinta sayidkoodii iyo hormuudkoodiiow, alyawma maantaad bayadta wujuuhana, wejigayga caddaysay. Dad baa wax naga sheeg sheegi jiray caqiidayada. Haddaba Imaamu Shaafici saasuu qabay, Abu Ibraahim Ilmusanina sidaasuu qabay.
Caqiida shaaficiya inay sidaa tahay aragtay marka. Alyawma yaa sayida ashaaficiyiin, alyawma bayadta wujuuhanaa dhe marka. Kadib su'aal ay macnaha ictiraad la keenay iyo jawaabtiisa. Fain qaala qaa'ilun hadduu yidhaahdo, daliilu lmukhaalif buu hadda u gudbay, kii ugu weynaa oo qowluhu tacaala laa tudrikuhu alabsaaru, indhuhu ma haleelaan ama ma qabtaan, hadba qolaba say u fasiraanba. Fain qaala qaa'ilun mid haddii uuna yidhaahdo, famaa macnaa qowlihi laa tudrikuhu alabsaaru? Waa la arkaya haddaad dhahdeen, aayaad baa tusayna aad dhahdeen, axaadiid baa lamida aad dhahdeen, aayadda nafyinaysa aragtida maxaad ku fasiraysaan? Qiila lahu waxaa lagu leeyahay dhowr macnaa suuragal ah. Yaxtamilu waxaa ixtimaalaysaa oo ku dhici karta lagu fasiri karaa an yakuuna inuu yahay macnaheedu laa tudrikuhu indhuhu iyo absaartu ma haleelaan fi dunyaa adduunyada, wa tudrikuhu fi alaakhirati bay haleelaysaa. Aayaddani nafyigeedu waa fi dunya, aayaadka ihbaatiyee sugayna waa fi alaakhira. Saasaa lagu jamcin karaa, lianna ru'yat Allahi tacaala, maxaa yeelay aragti Ilaahay afdalu ladaati, waxyaabaha lagu raaxaysto ee naftu ku qabowsata tan ugu fadli badan weeye. Wa afdalu ladaati, waxyaabaha nicamka lagu raaxaysta tan ugu fadli badanna yakuunu waxaanayaa fii afdali daarayni, labada daarood midkooda fadliga badan. Tafsiirka labada aayadood sidaa in lagu jamciyo wa qowlu jamcin aafiirin min a'immati sunnati qabla Abilxasan, taasuuna xiganayaayo. Qaala alimaamu Axmed fi raddi cala aljahmiyati wuxuu yihi wa ama qowluhu laa tudrikuhu alabsaaru yacni fi dunya duuna alaakhira, wadalika ana alyahuuda qaaluu limuusa arina allaha jahratan, adduun bay ka dalbadeen, faakhadhum asaaciqatu bidulmihim famaatuu wa cuuqibuu liqowlihim, hadalkoodaa dartii baa loo ciqaabay. Arina allaha jahratan ay dheheen. Waqad sa'alat mushrikuu qurayshin innabiya sal slam weydiiyeen, faqaaluu aw ta'tiya billaahi waalmalaa'ikati qabiilan. Falamaa sa'aluu nabiy sal slam hadihi almas'alata markay weydiiyeen, qaala allahu tacaala am turiiduuna an tas'aluu rasuulakum kamaa su'ila Muusa min qablu, si loo weydiiyey xiina qaaluu markay dhaheen arina allaha jahratan faakhadhum asaaciqatu bidulmihim allaaya. Faanzala allahu subxaanahu wuxuu soo dejiyey yukhbiruhu isagoo sheegaya annahu laa tudrikuhu alabsaaru, ay annahu laa yaraahu axadun fi dunya duuna alaakhirati. Faqaala laa tudrikuhu alabsaaru yacni fi dunya, ama fi alaakhirati buu yidhi Imaamu Axmed fainahum yarawnahu way arkayaan. Fahaadaa tafsiiru maa shakat fiihi azanaadiqa, kuwa uurka gaalka ah korka islaamkana ah tafsiirka aayadda ay ka shakiyeen waa sidaasuu yidhi. Marka Abulxasan Alashcari adduunyada in lagu fasiro laa tudrikuhu, kuwa kalena aakhira lagu fasiro saa lagu jamciyo, Imaamu Axmed tafsiirkiisii waaye. Sidoo kale alimaamu Daarimi kitaabkiisa Annaqdu cala Almiriisi wuxuu ku leeyahay wa ama idkhaaluka calaa rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam, hadalka aad bushigeed ku keentay eed ku durtay rasuulka Ilaahay fii maa xaqaqa min ru'yati rabbi yowma alqiyaamati, arrintuu inoo xaqiijiyey oo qiyaamada rabbi in la arkaya ahayd aad ku bushiday, qowlahu laa tudriku labsaaru, fa inamaa yadkhulu, hadalkaa wuxuu u galaayoo bushi ku noqdaa calaa man calayhi nuzulun, qofkii meeluu ka dega uu leeyahay. Waqad curifa maa araada allaahu bihi wa caqala, fa inamaa yadkhulu calaa yadkhulu wuxuu gelinayaa calaa man calayhi nazal dheh, midkii uu nabiga ku soo degay qur-aankan baad ku bushinaysaa, ku ictiraadaysaa. Waqad carafa wuxuuna yaqiinay maa araada allaahu bihi wuxuu la jeeday, wa caqala waa fahmay, fa awdaxahu tafsiiran, tafsiir buu ku caddeeyey waxa looga jeedo, wa tacbiiran, fafasara alamrayni jamiican tafsiiran shaafiyan kaafiyan. Sa'alahu Abu Dharrin baa weydiiyey hal ra'ayta rabbaka, yacni fi dunyaa buu ku weydiiyey, faqaala wuxuu ihi nuurun weeye anaa araahu saynu arkayaa. Fahada macnaa qawlihi laa tudrikhu alabsaaru fi alxayaati addunya. Faxiina su'ila markii la weydiiyey can ru'yatihi fi lmacaadina qaala wuxuu yihi nacamhaa jahratan si cayaana kamaa tara ashamsa waalqamara leylata albadri.
Fafasara rasul lah sal slam almacnayayni calaa khilaafi ma dacayta. Labada macno wuxuu u fasiray si ka duwan sidaad u aad sheegatay, wuri ninkaaga Miriisi iyo khaa'iniinteedow. Ibnu Maciin fii taariikhihi riwaayat Ibni Muxriz wuxuu leeyahy Ibnu Muxriz: samictu Yaxya bni Maciinin wa sa'alahu rajulun faqaala: ya Abaa Zakariya, ma taquulu, hal naraa rabbana yowma alqiyaamati? Rabbi ma arkaynaa? Faqaala Yaxya bni Maciin: nacam, naraahu, waa arkaynaa. Faqaala arajul: alaysa yaquulu Allahu laa tudrikuhu alabsaaru wa yudriku alabsaara? Faqala Yaxya bni Maciin: daka fi dunya wa ama fi alaakhirati fasayura. Mujeedaa tafaasiirta a'imadii salafka weeye tafsiirkan Abulxasan Alashcari uu ku jamciyey labada arrimood. Tirmidi, Ibn Abi Caasim, Ibn Khusayme fi tawxiid min turuqin can Ilxakam ibni Aban can Ikrimata can Ibni Cabaas waxay wariyeen inuu aayaddan yiri: laa tudrikuhu alabsaar wa yudriku alabsaara, daaka ida tajallaa binuurihi aladii huwa nuuruh. Ilaahay markuu ku soo daahira nuurkiisa, nuurka ah inuusan xijaab iska qaadin way. Waxasanahu Tirmidiy. Marka mualifku wuxuu yidhi raximah allahu tacaala, tafsiirka waa tafsiir lagu fasiri karo in adduunka lagu fasiro, macno kala yeelan kartaa. Wayaxtamilu, waxaa suuragala, an yakuuna Allahu caza wajalla araada, mid ula jeeday, biqowli laa tudriku alabsaaru, yacni laa tudrikuhu, ma aragta, absaaru alkaafiriina almukadibiin. Wadalika saadkaasna ana alkitaaba yusadiqu bacduhu bacdan, rumaynaya qaarkii qaar kale. Falama qaala fii aayatin, markuu ku yidhi wujuuhu yowmaidin naadiratun ilaa rabbiha naadira, wa qaala fii aayatin ukhraa uu ku yidhi laa tudrikuhu alabsaaru, indhuhu maga arkaan, calimnaa, waxaan ogaanay, annahu inamaa araada, waxaa keliyoos ula jeedaa, ana absaara alkufaari laa tudriku, sida loo yidhi kalaa inahum can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuun. Mualifka halkan tafsiirka aayaddaa laba wej buu sheegay: imaa fi dunya in la dhaho, wa imaa gaaladay khaas ku tahay bidaliil aayaadka iyo nusuusta kale la yidhaahdo. Wej thaalithaa jira oo idraagu iyo aragtidu way kala duwan yihiin, oo idraagu bimacna alixaata weeye. Saa darteed fi dunya walaa fi alaakhira laa yuxiituhu nadaru axadin walaa basaru axadin. Waxaan waan arkay iyo waan ixaateeyo waan koobayna waa kala laba. Ibn Abi Caasim fi sunna wuxuu ku wariyey min ariiqi Asbaat ibni Nasrin can Simaakan can Kirit can Ibni Cabaas inuu yidhi: walaqad ra'aahu nasratan ukhraa. Wuxuu yidhi nabiga alay ra'aa rabbahu caza wajal. Nin baa ku yidhi: alaysa qad qaala laa tudrikuhu alabsaar wahuwa yudriku alabsaara? Cikrima wuxuu ku yidhi deedna: alaysa tara samaa, samada sow ma aragtid? Qaala balaa, haa, waan arkaa. Qaala fa kullahaa taraa, dhammaanteed miyaad aragtaa? Idraagu waa wixii oo dhan ood wada aragto, aragtiduna kama laazimayso. Saa darteed laa tudrikuhu labsaaru, Ilaahay oo dhan ma wada arki karto, wax koobi karaba ma jira. Waa sanadku waa daciif. Asbaat ibni Nasrin, Cikrimatana Simaakan can Ikrimatana maqaal baa ku jira. Tabari fii tafsiirihi wuxuu ku wariyey isagoo can Bishr bni Aadam can Yaziid bni Haruun can Saciid bni Caarubata can Qataadat inuu yidhi: laa tudrikuhu alabsaaru wa yudriku alabsaar wa huwa acdamu min an tudrikahu alabsaar. Sanadkiisu saxiix weeye. Indhuhu inay koobaan Ilahay waa ka wen yahay. Tabari marka wuxuu leeyahy isagu macnaha markuu sharxayo: fain kaana shayu qad yura, fain kaana shayu qad yuraa, qad yara shay'a walaa yudrikuh wa yudrikuhu walaa yaraahu, fakana macluuman bidalika ana qawlahu laa tudrikuhu alabsaar min macnaa laa taraahu alabsaaru bimaczalin, waa ka fogaya laa taraahu alabsaaru laa macna maha, wa ana macnaa dalika laa tuxiitu bihi alabsaaru, ma koobto, lianna alixaatata bihi gayru jaa'izatin weeye. Qaaluu, waxay yidhahdeen culimmadu marka: falmu'minuuna wa ahluljannati yarawna rabbahum biabsaarihim bay ku arkayaan, walaa tudrikuhu absaaruhum, ma haleelaysa, bimacnaa annaha laa tuxiitu bihi, ma koobayso, id kaana gayru jaa'izin, waayo waxay ahaatay midaan bannaanayn oon dhiciba karin an yuusafa allaahu, ilaahay lagu tilmaamo, bianna shay-an yuxiitu bihi, baa koobaya. Waana ikhtiyaarka Abi Isxaaq Azajaaj fii macaani alqur'aani wa icraabihi, macnahaasu isagu dooranaya oo rajaxaya. Wejka thaalidkaana waa jiraayo min wujuuhi alajwibati ah. Kadib wuxuu uhi: mas'alatun waljawaabu canha calayha, su'aal iyo jawaabteed. Fain qaala qaa'ilun, mid hadlaya hadduu yidhaahdo, qad istakbara.
Qad istakbara allaahu, ilaahay waa weyneeyey, su'aala asaa'iliina, kuwii weydiinaya su-aashooda, lahu alle, an yuraa bilabsaari, indha in lagu arko. Oo faqaala wuxu uhi: yasaluka ahlulkitaabi, waxay ku weydiinayaan, an tunazila calayhim kitaaban, kitaab inaad ku soo dejiso, min asamaa'i, kor aad kaga keento. Faqad sa'aluu Muusaa, way weydiiyeen, akbara min daalika, mid ka weyn intaas. Oo faqaaluu, waxay yidhaahdeen: arina allaaha, allana tus, jahratan, cayaan noo tus. Waa ictiraad labaad aayaddan lagu ictiraado. Laa tudriku labsaaru mar haddii laga jawaabay, tanna waa laga jawaabaya, laakiin licilmika laa tudriku labsaaru intaa ka badan buu soo celin doonaa oo siyaabo badan ay u gedgediyeen Muctasilada iyo nufaat ru'ya. Lakiin aayaddan aan u gudubno. Aayaddan mualifku raximah allahu tacaala, fa yuqaalu lahum, dadka waxaa lagu leeyahay: horta qowlkan iyo ictiraadkan yaa iska leh? Muctasila iska leh. Aljaaxid fii rasaa'ilihi wuxuu ku leeyahy: qad ra'ayna allaha istacdama isticdaaman shadiidan wagadiba calaa man talaba dalika wa araadah, huma cadaba calayhi wacajiba cibaadahu miman sa'alahu dalik, waxadarahum an yaslukuu sabiila almaadiin. Faqaala fi kitaabihi linabiyihi sala allahu calayhi wasalam: yas'aluka ahlulkitaabi an tunazila calayhim kitaaban min alsamaa'i, faqad sa'aluu Muusa akbara min dalika, faqaaluu arina allaha jahratan, faakhadathum asaaciqatu bidulmihim, faakhadathum asaaciqatu bidulmihim. Aayaddaasuu u daliishaday ninka la yidhaahdo Jaaxid oo Ilaahay inuu weyneeyey arrintaa wax weyn ka dhigay, dadna ku cadaabay buu sheegay. Fain kaana allahu tacaala fi alxaqiiqati yajuuzu an yakuuna mar'iya, haddiiba Ilahay la arki karo, wa bibacdi alxawaasi mudrikan, xawaasa shantaa qaarkoodna lagu ogaan karo, lagu arki karo ama lagu haleeli karo, mudrakan, wa kaana dalika calayhi jaa'izan, ayna bannaantahay arrintaas, faalqawmu inamaa sa'aluu amran mumkinan, arrin suuragalay weydiisteen, waqad tamicuu fii matmacin, waxbayna rajeeyeen, damaca ka galay. Falima ghadiba hada alghadab? Intaa carada leeg muxuu Ilahay ugu carooday? Wastacdama su'aalahum hada alisticdaam, su-aashooda u weynaystay intaa in la eg. Wa daraba bihi hada almathal, tusaalaha asna ugu sameeyey, wa jacalahu uga dhigay gaayatan, halkii ugu dambeysay, fi ljur'ati, dhiiranaan, wa fi listikfaafi birububiyati, rabbinimada in la fudaydsaday. Macnaheedu suuragal maaha, waxaan suuragal ahayn bay weydiisteen, saasaasaa loogu sameeyey. Qowlkaa Muctasiladu ka jawaabaya. Fa yuqaalu lahum, waxaa la odhanayaa: ina bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil, sa'aluu ru'yat Allahi caza wajallay weydiisteen calaa tariiqi alinkaari, qaab diiddo, linubuwati Muusa calayhi asalaatu wassalaam, Nabi Muuse nabinimadiisii diidanaayeen, iyo wa tarki aliimaani bihi, in la rumeeyo inay ka tageen oo ay diideen, xataa yarawu allaha, ilaahay arkaan, liannahum qaaluu lan nu'mina laka, ku rumayn mayno, xataa nara allaha jahratan. Aayadda kalaa fasirtay. Marka su'aashani waa su'aalu cinaadin iyo shardi ishtiraad ah oo loo maraya diidda nubuwadii in la diido oo risaaladii la beeniyo loo adeegsanayo wey. Falamaa sa'aluuhu ru'yata, aragti markay weydiisteen, calaa tariiqi tarki aliimaani bimuusa calayhi asalaam, jidka dariiq loo marayana ay ka dhigteen diidada Muuse in la rumeeyo, xataa yuriyahum allaahu nafsah, ilaa Ilaahay uu isaga naftiisa tuso, istacdama allaahu su'aalahum, su-aashooda Ilahay weydiistay, min hayri an takuuna ru'yatu, iyadoon ru'yadu ahayn, mustaxiilatan calayhi, midaan suuragal ku ahayn Ilaahay. Maaha macnaheedu ru'yo suuragal maaha loo weyneeyeye, Ilaahay inaaban rumayno madax adayga iyo cinaadka intaa leeg ilaa iskaaya tusadan foolxumadeeda weeye waxaa la weyneeyey. Kama stacdama allaahu su'aala ahli alkitaabi, si Ilaahay ba u weyneysay ahlukitaabka su-aashooda u weyneeyey, an yunzila calayhim kitaaban min asamaa'i min hayri an yakuuna dalika mustaxiilan, mustaxiilayn. Tanba fiiri, sa'aluu Muuse akbara min dalika la yidhi, tanna waa la weyneeyey, waana mustaxiilna maaha kitaab la soo dejiyo.
Walaakin liannahum iyagu abow waxay diideen an yu'minuu binabiyillaahi sala allah alay slam rumeeya xataa yunazila calayhim min asamaa'i kitaabka kaga soo dejiyo. Marka kibirka iyo isla weynidaasaa la diidan yahay, ee maaha macnaheedu ruyo iyo aragti baa mustaxiila. Walilimaami Cuthmaan ibni Saciid Iddaarimi raximah llahu tacaala jawaabun aakhar, khulaasadiisu ay tahay qowmu Muusa ru'yada Ilaahay weydiisteen fi dunyaa bay ahayd, waana maxduura cala annaasi, dadka looma ogola. Saxaabadu su-aashay nebiga weydiiyeenna aakhare inay arkaan bay ahayd Ilaahay, waana la ogol yahay. Arrintu way kala duwan tahay. Marka nin waxaan la ogolayn weydiistay oo shardi ka dhigtay iyo nin wax la ogol yahay weydiistay way kala duwan yihiin. Wa amaa ughluutatuka, wuxuu yidhi, alatii khaaladta biha juhaala asxaabika fii ru'yati illaahi tacaala yowma alqiyaama, faqulta alaa taraa ana qowma Muusa xiina qaaluu arina allaha jahratan akhadathum asaaciqa, wa qaaluu lan nu'mina laka xataa nara allaha jahratan faakhadathum asaaciqa, wa qaaluu aw naraa rabbana laqad istakbaruu fii anfusihim wacatow cutuwan kabiira. Fadacayta waxaad sheegatay ana allaha ankara calayhim dalik wa caabahum bisu'aalihim aru'yatu ku dhaleeceeye. Fa yuqaalu lihada almiriisi, bishil miriisiga ninkan ah u nisba sheegtay waxaa lagu odhanayaa, loogu jawaabayaa, jawaabtiisu waxay noqonaysaa: taqra'u kitaaballaahi baad akhridaa, wa qalbuka ghaafilun camaa yutlaa calayk, waxa lagu akhriyaya qalbigaagoo maqan, maba fahanti wax akhriyayso. Alaa taraa ana asxaaba Muusa sa'aluu Muusa ru'yat allahi fi dunya ilxaafan, ilxaaf iyo ictidaa iyo xadgudub inay u weydiisteen, faqaaluu lan nu'mina laka xataa nara allaha jahratan, walow yaquuluu hadday dhihi xataa nara allaha fi alaakhirati, hadday dhihi lahaayeen dhib ma lahaateen, walaakin fi dunya waxay dhaheen adduunyaday ku rabeen. Waqad sabaqa min alqowli biannahu laa tudrikuhu alabsaaru, ay absaaru ahli addunya, faakhadathum asaaciqatu bidulmihim wa su'aalihim cama xadarahu allahu cala ahli addunya. Walow qad sa'aluuhu ru'yatahu fi alaakhira kama sa'ala asxaabu Muxammadin sala allahu alayhi wasalama Muxammadan sala allahu alayhi wasalam lam tusibhum tilka asaaciqa, cuquubada kuma dhacdeen. Walam yaqul lahum ilaa maa qaala Muxammadun sal ly slam liasxaabihi id sa'aluuhu hal naraa rabbana yowma alqiyaama, faqaala nacam laa tudaaruuna fii ru'yatih, falam yucibhum allahu walaa rasuuluhu bisu'aalihim can dalika, bal xasanahu lahum wa basharahum biha bushraa jamiila kama rawayta ayaha almariisiyu canhu. Adiga laftaada xadiidkaana wariyey. Waqad basharahum allahu tacaala biha qablahu fi kitaabih, faqaala tacaala wujuuhu yowmaidin naadiratun ilaa rabbiha naadira, wa qaala lilkufaari kalaa inahum can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuun. Faqawmu Muusa sa'aluu nabiyahum maa qad xadarahu allahu cala ahli dunya biqowlihi laa tudriku alabsaar, wa sa'ala asxaabu Muxammadin sala allahu alayhi wasalam nabiyahum ma akhbara allahu annahu sayuctiihim wayuhiibuhum bih, fasaciqa qowmu Muusa bisu'aalihim ma laa yakuun, wa salima asxaabu Muxammadin sal ly slam bisu'aalihim ma yakuun. Wamataa caaba allahu calaa qowmi Muusa su'aala aru'yati fi laakhirati, goormu ku ceebay, fataftarii bidalika calayhim, waad ku been abuurato, takdibu cala allahi wa calaa rasuuli, alla rasuulkiisaad ku been abuuranaysaa, wallahu laa yuxibu alkaadibiin, ilahina beenalayaal ma jecla. Taasina waa jawaab kaloo uu leeyahay Abu Cuthmaan Iddaarimi raximah allahu tacaala. Doodu meeshu waa garnaqsiye, geed walba waa la iska saarayaa. Daliilun aakhar, daliil kale, wa mima yadullu waxaa ku tusaya waxaa ka mid a calaa ru'yati illahi caza wajalla bilabsaari, indhaha in lagu arkayo, maa rawatu ljamaacaatu, jamaacaad fara badan waxay wariyeen, min aljihaati almukhtalifaati, duruq kala duwanna ku wariyeen, can rasuulillaahi sala allahu alay slam, nabiga ilaahayna ka wariyeen, annahu qaala inuu yidhi: tarawna rabbakum, rabbigiin baad arkaysaan, kamaa tarawna alqamara, dayaxasaad u aragtaan, leylata albadri, leylata atamaami, habeenka dhammaystirka ee iftiinku dhammaystiran yahay 14aadka, laa tudaaruuna, isma dhibaysaan, fii ruya agtiisa, iga durug iga durug ma leh, dayaxni qof walba meeshu taagayuu ka arkayaa. Tashbiihu ru'yati biru'yati waay. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim baa wariyey min xadiidi Jariir bni Cabdillahi Albajali.
Sidoo kale waxay ka wariyeen min xadiidi Abi Hurayrata wa min xadiidi Abi Saciidin Alkhudriyi wa min xadiidi Abi Muusa Alashcariy. Imaam Muslim baa ka wariyey min xadiidi Jaabir bni Cabdillaahi wa xadiidi Suhayb bni Sinaan Aruumi iyo rag kaleba. Imaamu Daara Qutni wuxuu alifay kitaabkiisa Alru'ya, Ru'yatullaahi. Axaadiidtana uu ku soo wada ururiyey alfaadooda kala duwan tahay. Qofkii faahfaahinta raba kaasuu u noqon karaa. Alxaafid Ibnu Kathiir fii tafsiirihi wuxuu leeyahay turuq mutawaatira cinda a'immati alxadiidi ka timid laa yumkinu dafcuhaa walaa mancuhaa, aan la riixi karin lana reebi karin. Haddii aan igu dheeraada meesha ka baqaynin alfaadeeda iyo turuqdeeda aan keeni lahaa min alsixaaxi waalxisaani waalmasaaniidi wasunan, laakiin mawaadiica min altafsiiri baan ku tafriiqinay oon ku sheegnay. Imaamu Nawawi fii sharxi Saxiixi Muslim wuxuu leeyahy tadaahara adilatu alkitaabi waasunnati wa ijmaaci asaxaabati faman bacdahum min salafi alummati, ru'yada Ilahay in la sugo. Nabigu wuxuu leeyahay naxwu min 20 saxaabiyan bay ka sugnaatay. Ibnulqayim Aljawsiyana fi Xaadi Alarwaax baabka 50 65aad wuxuu leeyahay naxwa min 30 saxaabiyan bay ka sugnaatay. 27 buu asaaniidoodii iyo alfaadoodiina ku tiriyey. Kitaani fii Nadmi Mutanaathir min alxadiidi almutawaatir isagu 28 saxaabi buu sheegay inuu ka yimid xadiidkaas, oo Ibni Mascuud, Ibni Cumar, Ibni Cabbaas, Suhayb, Anas, Abi Muusa, Abu Hurayra, Abu Saciid, Camaar ibni Yaasir, Jaabir ibni Cabdillaahi, Mucaad ibni Jabal, Thawbaan, Cumaarata bni Ru'ayba, Xudayfa, Abu Bakr Asidiiq, Zayd ibni Thaabit, Jariir ibni Cabdillaahi, Abu Umaamata Albaahili, Bureydat Alaslami, Abu Barzat, Cabdillahi bni Xaaris ibni Jazin Zabidi, Abu Razin Alcuqayli, Cubaadata bni Saamit, Kacb bni Cujrata, Fadaalata bni Cubaydin, Ubay bni Kacbin, Cabdillahi bni Camr Alcaas, Caisha binti Abi radi allahu canhum jamiican. Haddaa isbarbar dhigta marka inta 27-ka uu sheegay Ibn Alqayim iyo 28-ka uu sheegay Kitaani, tiro dheeraadaa ka soo baxaysa. 23 saxaabi way isku raaceen. Ibnulqayim afar buu la keliyoobay 27-kii ka mid ah, wa Caliy bn Abi Taalib iyo Salmaan Al-Faarisi, Cadiy bn Xatim Itaa'i iyo rajul min asaxaaba. Intaa Kitaani malaha. Kitaanina shan buu la keliyoobay oo Mucaad ibni Jabal iyo Abu Barza, Cubaada, Thawbaan, Cabdullahi bn Alxaarith. Arrintaa waxaa ka soo baxday 27-ka Ibnulqayim sheegay, shantan dheeraadkee uu sheegay haddii lagu daro 32 bay noqonayaan. Haddii waa 27-kii Ibnulqayim uu sheegay ama 28-kii Kitaani uu sheegay, afarta uusan sheegin haddii lagu daro 32 bay noqonayaan. Intaasiba duruqdoodoo faahfaahsan waxaad ka helaysaa kitaabu Ru'yatullaahi liabilxasan Iddaara Qutni raximahu allahu tacaala. Xadiidkaasi baa daliilu ah oo min asunna ah, intii hore aayaadka Qur-aankay ahayd. Xadiidku mar hadduu mutawaatir noqdayna calaa qowli lmutakalimiina xataa lama diidi karo. Waru'yatu aragti idaa utliqat haddii la itlaaqo wax lagu lamaanay keligeed la sheego, itlaaqan keli sheegid haddii la sheego, wa muhilat lagu matalo biru'yati alcayaani waxa indhaha lagu arkee tooskaa, lam yakun macnaahaa ma ahaada ilaa ru'yat alcayaani, aragtidii caynta la arkayay maahane. Wa ruwiyat ru'yatu waa laga wariyey can rasuuli sal slam min turuqin turuq mukhtalifatin kala duwan, cadiidatin badan, tiro leh, tiro ah, ruwaatuhaa akharu ka badan min ciddati khabari rajmi, xadiidka rajmiga way ka tira badan yihiin. Wa min ciddati man rawaa dadkii wariyeyna waa ka tira badan yihiin tiradooda, ana nabi sal slam qaala inuu yihi laa wasiyata liwaarithin. Wa min ciddati ruwaati almasi cala alkhufayni way ka badan yihiin. Wa min ciddati ruwaati qowlihi rasuli sal slam laa tunkaxu almar'atu calaa camatiha walaa calaa khaalatiha. Waida kaana arajmu hadduu yahay wamaa dakarnaahu waxaan sheegnay sunnatan cinda almuctasilati, kaanat iru'yatu waxay noqonaysaa awlaa mid ka mudan an takuuna sunnatan inay tahay likahrati ruwaatiha wa naqalatiha, ruwaaddeediiyo kuwa soo guuriya badnidooda, yarwiha uu warinaya khalafun mid dambe can salafi mid ka horreey.
Mualifku raxima allahu tacaala halkan uu sheegay, wuxuu sheegay masx cala alkhufayn iyo rajmiga iyo laa wasiyata liwaarithin iyo laa tunkaxu lmaratu calaa camatiha wa khaalatiha. Afartaba waxaa ka badan ruwaaddooda mid mid markii loo barbar dhigo ruwaadda xadiid alru'ya. Laba waa sax, oo xadiidkana laa wasiyata liwaarithin saxaabada warisay marka la isku celceliyo waa 9 intaan arkay. Asaaniiddoodana ghaaliban dacfi baa ku jira. Duruq kalena isagoo mursal baa laga wariyey. Culamada qaarkoodna waa mutawaatir bay dhaheen, waa sanadkiisa in la baadho umaba baahna. Waana qowlka Imaamu Shaafici fi risaala uu ku leeyahay: wawajadnaa ahla alfutya waman xafidnaa canhu min ahli alcilmi bilmaghaazi min qurayshin wagayrihim laa yakhtalifuuna fi ana annabiya qaala caama alfatxi laa wasiyata liwaarithin walaa yuqtalu mu'minun bikaafirin waya'huruunahu can man xafiduu canhu miman laqow min ahli alcilmi bilmaghaazi, fakana hada naqla caamatin can caama wa kana aqwaa fi bacdi alamri min naqli waaxidin can waaxidin, wakadalika wajadna ahla alcilmi calayhi mujtamiciin. Alfakhri Raazi baa ka dooday xadiidka laa wasiyata inuu mutawaatir yahay, laakiin Ibn Xajar Alcasqalaani baa hal dharbaaxa u dhiibay. Fi lfatx wuxuu ku ley: waqad naazaca alfakhru fi kowni hada alxadiidi mutawaatiran, saasuu ku sheegay. Waxaa leeyahay dharbaaxa waxaa u dhiibay Alcalaama Axmed Maxamed Shaakir, Ibn Xajar maaha. Calaama Axmed Maxamed Shaakir baa fii taxqiiqi arisaala wuxuu ku yidhi: wa munaasacatu alfakhri laysat mabniyatan ila cala alixtimaalaat alcaqliya walam yuxaqiq almas'alata cala qawaacid alfani asaxiixa. Ibn Xasmi baa leh, lianna alkawaafa naqalat ana rasul sal slam qaala laa wasiyata liwaarithin. Kaas waa sax, waa ka badan yahay. Sidoo kale wuxuu ka badan yahay xadiidka laa tunkaxu almar'atu calaa camatiha walaa calaa khaalatiha, isagana ruwaadda warisay ha kaa saxiixsanaado. Xadiidka hore laa wasiyata waa 11 raawiyan, waa mutawaatir, laakiin rajmiga iyo masx cala alkhufayn ruwaaddoodaa ka badan ruwaadda ru'yada. Ama arajmu 49 raawi baa wariyey, saxiixaynka keliya 17 raawi baa xadiis baa ku jirta saxaabi. Ama almasx cala alkhufayni, Kitaani fii nadmi almutanaathir min xadiis mutawaatir wuxuu ku sheegay 66 raawi inay wariyeen. Abulqaasim ibnu Mandahna 80 buu gaarsiiyey. Ibn Alxajar Alcasqalaanina wuxuu ku sheegay xufaadda qaarkood 80 inay dhaafiyeen. Xadiidka ru'yaduna waa 32, 32 iyo 49, 49 baa badan, kasii badanoo masx cala alkhufaynana waa kasii badan yahay. Saas darteed imaam waxaa yusaxax in la yidhaahdo xadiidu ru'ya ka badan xadiidu rajmi iyo xadiidu masx cala alkhufayn, sax ma aha. Laakiin waxaa saxa laa wasiya iyo laa tunkaxu lmar'atu waa ka badan yahaydu, waa sax. Sidoo kale waxay ka badan yihiin buu yidhi. Kadib wuxuu keenay ictiraad nuurun anna araahu xadiidka ah. Wuxuu yidhi waa haddii la ictikaa yidhaahdo wa xadiithun anna araahu laa xujata fiihi, wax daliil ma laha, liannahu inamaa sa'ala saa'ilun, nin baa weydiiyey annabi sal slam can illaahi, can ru'yati illaahi caza wajalla fi dunya, adduunyadu ku weydiiyey. Wa qaala lahu hal ra'ayta rabbaka, ma aragtay? Daarimina waan kusoo marnay ogow. Faqaala wuxuu yidhi nuurun anna araah, waa nuuree sidee baan u arkayaa? Imaam Muslim baa xadiidkaa wariyey. Daarimina fi raddi cala aljahmiyati jawaabkaastoo kale ugu horreeyey Abulxasan Ashcari horti, ilen Daarimi 20 jir buu Abulxasan Ashcari markuu dhintay, markuu Daarimi dhimanaya Xasan Ashcari 20 jir buu, 280kii buu dhintay. Wuxuu yihi qowluhu laa tudaamuuna fii ru'yatihi kama laa tudaamuuna fii ru'yati alqamari washamsi fi saxwi. Waxaan werinay buri jamaacadaas xadiidka nuuru annaar, faqultu hada fi dunya, faxtaja bixadiidi Abi Darin can sal slam nuurun ana araahu, faqultu hada fi dunya wakilaahuma qad qaalahu rasul sal slam wa tafsiiruhumaa bayinun fi lxadiithayni jamiican buu ku cadyahay. Xadiidkaana waxaa looga jawaabay ictiraadkiisaah nuurun ana araahu inuu yahay fi dunyaa, ama fi alaakhirati xadiidku ma diidayo, lianna alcayna ishu laa tudriku fi dunyaa ma haleesho alanwaara almakhluuqata maanta la abuuray calaa xaqaa'iqihaa dhabteeda. Lianna alinsaana insaanku low xadaqa binadarihi ishiisa haddii uu ku xoogo ama ku xajiyo ilaa cayni shamsi, isha qoraxda isheeda toos hadduu iftiinkeeda u fiiriyo, fa adaama nadara uu joogteeyey ilaa cayniha isheeda ku sii hayo, ladahaba waxaa tegi lahaa aktharu nuuri basarihi, ishiisa nuurkeeda badankeed baa baabi'i lahaa. Fa idaa kaana Allahu caza wajalla ilah hadduu xakama fi dunya mid xukumay bianlaa taquuma alcaynu ishiina inuu istaagin binnadari ilaa cayni shamsi, qoraxda isheeda inay eegto, fa axraa ku habboon allah yuhbita albasaru inuusan sugnaanin linnadari ila Allahi caza wajalla ilahay inuu eega fi dunyaa adduunyada, ilaa an yuqawiyaha Allahu caza wajal, ilahay inuu xoogeeyaba maahane, sideeda maba ku arki kartaba. Faruyatullahi caza wajalla subxaanahu, faruyatullahi subxaanahu ilahay aragtidiisa fi dunya lagu arko qad ikhtulifa fiiha, waa la isku khilaafay. Waqad ruwiya can asxaabi rasuli sal slam waxaa laga wariyey ana Allaha caza wajalla taraahu alcuyuunu fi alaakhirati, way arkaysaa. Wamaa ruwiya lagama warin can axadin minhum qof ka mida ana Allaha caza wajalla laa taraahu alcuyuunu fi alaakhirati, aakhara ma arkayso. Hadda ilaahay waa ijmaac aakhara in la arkayo can asaxaaba, adduunyadana in la arkayo ilaahay waa mukhtalaf fiihi. Tirmidi min xadiidi Abaan ibni Xakam ibni Abaan can Ikrim can ibni Cabaasin ra'aa Muxamadun rabbahu buu ka wariyey. Caaishana way nafyiday, waxaana lagu jamcinayaa Caaisha nafyigeedu waa ru'yat lbasar, sugitaanka Ibni Cabaasna waa ru'yat lqalbi. Muslim baana ka wariyey ra'aa rabbahu ra'aahu bifu'aadihi maratayni. Mar haddii jamca suuragal yahayna takalluf iyo tacasuf badan wax kale oo loo galo ma laha. Falamaa kaanuu saxaabadu markay noqdeen calaa haada aakhara ilahin la arkay mujmaciina kuwa isku raacsan, wa bihi qaa'iliina kuwa isaga kuwa ku hadlay, wain kaanuu haba ahaadaan fii ru'yatihi fi dunya adduunyada ilahay in la arkayo mukhtalifiina kuwa isku diidane, habatat iru'yatu way sugnaatay fi laakhirati aakhara way ku sugnaatay ijmaacan isku raac, wain kaanat fi dunya haba noqoto adduunyada mukhtalafan fiiha mid la isku khilaafay. Wa naxnu annaguna inamaa qasadna waxaan uga jeednay baabkan ilaa ithbaati ru'yati illaahi caza wajalla ee sugitaanka aragtida alleh fi laakhirati la arko, calaa ana hadihi riwaayati riwaayadan nuurun anna araahuda cala almuctasilati ay xujo ku tahay, laa lahum umaaha, liannahum yunkiruuna waxay diidayaan ana Allaha tacaala nuurun inuu yahay fi lxaqiiqati. Marka nuurun taasayba diidan yihiine, markay dhinaca ka deliishadaan dhinacayba ka hor imanaysaa. Faida staxtajuu hadday deliishadaan bikhabarin khabar hum iyagu lahu khabarka taarikuna ay ka tageen, wa canhu isagana munxarifuuna ay ka jeedsadeen ay ka leexdeen, kaanuu maxjuujiina kuwa xujada iyo dooda laga helay ahayn. Oo xadiidkan markii hore maydaan ogoleen oo nuurka ma ogolidiine, maxaad u keensanaysaan? Markaad rabtaan ma diidaysaan, markaad rabtaan ma keenaysaan? Halkaan bay u istaagayo meel uga dega ma leh. Intaas ayuu ku egyahay cashirkeennii 11aad, aana cashirka labaad ee baabka saddexaad. Insha cashirka saddexaad faqrada sagaalaad daliilun aakhar ayaanu cashirka 12aad insha Allahu tacaala isugu imanaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.